Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Markaana Somaliland, guddoomiyaha ururka SONSAF ee Somaliland, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku in ay aqbalaan in doorashada Somaliland ay wakhtigeeda ku dhacdo, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Jumbo.
Gudoomiyaha dalada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ugu baaqay inay fududeeyaan inay dalka doorasho ka dhacdo, waxaana uu bogaadiyey guddidii dhexdhexaadinta ee isku soo dhaweysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, waxaana uu yidhi:
Sidaan ka warqabnana, waxaa la filayaa doorasho inay waddanka ka qabsoonto, taasoo muxuu ahaa la mudeeyey sanadka 2019-ka, laakiin dib uga dhacday. Waxaynu ognahay golaha guurtidu inuu maanta marayo 14 sannadood bilaa doorashaa. Waxaynu ognahay baarlamaanku inuu marayo 14 sannadood isna bilaa doorashaa. Guurtidu marayso 24 sano bilaa doorashaa, baarlamaankiina marayaan 10 sannadood oo bilaa doorashaa. Runtii waa mid aad iyo aad u adag. Ka shacbiga reer Somalilandna, sidaynu ka wada warqabno, waxay aad u danaynayaan oo ay u haraadan yihiin inay doorasho dalka ka qabsoonto, sababtoo ah doorashadu waxa weeyaan waxa keliya ama masiirka ay ummadda reer Somaliland leedahay. Doorashadu marka ay dhacdo, waddanku wuu qurux badnaanaya, wuxuu noqonayaa waddan dimuqraadiyad ka jirto. Laakiin haddii ay doorasho dhici weydo, waxay naga fool xumaanaysaa dimuqraadiyaddii aynu ku faanaynay. Sidaynu ka warqabno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guddi dhexdhexaadineed. Guddidaa dhexdhexaadineed waxa ay soo saareen talooyin iyo go'aamo ay u soo jeediyeen daneeyayaasha doorashooyinka. Maanta annagu SONSAF ahaan waxaanu leenahay saddex qodob baanu soo jeedinaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye in la taageero oo ay saddexda xisbi u dhega nuglaadaan qodobadii iyo go'aamadii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu. Qodobka labaadna waxa weeye xisbiyada macaaridka ah in ay u dhega nuglaadaan, isla mar ahaantaana ay aqbalaan in ay gogoshii madaxweynuhu uu u fidiyey inay fadhiistaan si looga wada hadlo arrimihii doorashada. Qodobka saddexaadna waxaanu leenahay waxa weeye in wax kasta oo fududaynaya in ay doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto in la fududeeyo, dhammaan stakeholderska ama daneeyayaasha doorashooyinku ay fududeeyaan. Waxaynu ka warqabnaa maanta waxaa waddanka jira kumanaan dad ah oo dhalinyaro ah oo doonaya in ay ka qayb qaataan doorashada ama talada dalka, oo u taagan oo doonaya musharaxiina. Dhammaan dadkaasi waxay ku keenaysaa doorashadan dib usii dhacaysaa niyadjab bay ku keenaysaa, waxay ku keenaysaa in ay magaranaysaa hankoodii siyaasadeed ay baragtiskarin kari waayaan. Marka waxaa aad iyo aad u qurux badan oonu soo jeedinaynaa in doorashadaasi ay waqtigii loogu talagalay ku qabsoonto. Saddexdaa qodobna waxaan xoogga saaraynaa in sida keliya ee maanta ugu fudud ee shacabkuna u arkay, guddidii dhexdhexaadintuna ay sheegtay, ay tahay in go'aamada ay soo saareen guddigii dhexdhexaadintu la aqbalo. Waayo, saddexda xisbi waxay ka qaateen muxuu ahaa guddida dhexdhexaadintu kalsooni markii ay gelayeen hawshan. Sidii ay la noqotayna go'aamay soo saareen. Markaa go'aamada in loo dhegnuglaada meesha ay ku jirtaa oo ma garanaysaa la aqbalo si ay doorasho inoogu qabsoonto. Waddankeenu waxa uu ku faanaa ama uu caalamka ka iibinaa waxa weeyaan dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda waxa ugu horeeya oo number one ka ah nabadda, waxaa number two ka ah arrimaha doorashooyinka, waxaa number three ka ah arrimaha freedom of speechka waxaan la yidhahdo ama xorriyatul qowlka. Marka wixiiba haddii aynu weyno, waddankuna way naga fool xumaanayaa, qarankuna way naga fool xumaanaya. Markaa si aynu waxaasoo dhan uga hortagno, waa in doorashadii ay Somaliland ku faani jirtay wakhtigeedii la qabtaa. Waa in aan muxuu ahaa midi midi ku taag laga dhigine, xisbiyaduna ay u dhega nuglaadaan gogoshaa uu madaxweynuhu fidiyey, isla mar ahaantaana ay aqbalaan si ay muxuu ahaa looga wada hadlo oo u dhegaystaan bal wixii tala iyo tusaalaha wixii ay ku biirin karayaan ku biiriyaan. Ugu dambeynna waxaanu leenahay wax kasta oo doorashadii ku qabsoomayso, wakhtigeediina uu ku dhacayo, waanu soo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay stakeholderskii ka shaqaynaya doorashooyinkana iyo ururadii bulshada ee matalayay bulshadana, waanu muxuu ahaa ka shaqaynaynaa sidii ay doorashadaasi u fududaan lahayd, waananu ka qaybgelina, waananu ka qayb qaadan.
Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.